Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taamaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadan doonaa beerkeenna, shanta aad ku ogaanaysa beerkaagu inuu caafimaad qabo iyo waxyaabaha kaa caawinaya beerku inuu ahaado mid mar kasta ku wanaagsan oo caafimaadkiisu u fiican yahay. Haddaynu marka koowaad kusoo dhowaano, sidee baynu ku ogaanaynaa beerkeenu inuu caafimaad qabo? Sida ugu fiicane lagu ogaan karaa, haddii aad awoodo, waa inaad ultrasound beerkaaga aada saarto. Sidoo kale waa inaad blood test aad samayso oo dhiigga laga baadho. Haddii laakiin labadaas aanad awoodin, shantan haddaad isku arkin, shantan haddaanad isku arkin, beerkaagu wuu caafimaad qabaa. Arrinta koowaad, midabkaaga haddaanay wax isbedeli ku iman, midabkaaga indhahaaga iyo jidhkaaga wax isbedela oo midabka yellowga la yidhaahdo haddii aanay ku iman, beerkaaga waa arrin tilmaamaysa inuu caafimaad qabo. Arrinta kale, kaadidaada haddaanay wax isbedeli ku iman, oo kaadidaada marka aad kaadido waxaa loo baahan yahay sometimeka inaad kaadida eegto. Marka haddii aanay dhiig la socon, malax la socon, waxyaaba isjidanayaa la socon, oo kaadidii caadiga ahaa ay tay, iyaduna waa arrin tilmaamaysa in beerkaagu bad qabo. Arrinta saddexaad waa inaanay saxaradaada wax isbedeli ku iman, oo saxarada lafteeda waa inaanay black iyo burning iyo pus midna aanay jirin, oo aanay ku xanuujinayn markaa saxaroonayso, dhiig iyo madow inaanad ku arkaynin, isla markaana inaanad ku arkaynin malax. Iyaduna waa wax isbedela. Colorka saxaradaada inaan isbedel ku dhicin, midabka kaadidaada inaan isbedel ku dhicin, midabka maqaarkaaga inaan isbedel ku dhicin. Saddexdaa midab waa inaanay wax isbedeli ku dhicin. Arrinta afraad ee kale ee lagu ogaado waa inaanad barar isku arkin cagaha, gamcaha iyo canqowga. Wax barara jidhkaaga inaanad gebi ahaanba ku arag. Haddii aanad wax barana ku arkin, waa arrin muujinaysa beerkaagu inuu caafimaad qabo. Arrinta shanaad waa inaan tamartaada iyo energygaaga wax isbedeli ku dhicin, oo aanad ahayn qof daalan oo tabcaana oo aan firinfircoonayn. Haddii laakiin tamartaada isbedel ku yimaado, midabkaaga isbedel ku yimaado, kaadidaada isbedel ku yimaado, saxaradaada isbedel ku yimaado, isla markaana barara isku aragto, deg deg baa loo baahan yahay inaad isku baadho oo beerkaaga aad u baadho, xaalad caafimaad waa kugu soo korodhee. Intaasi waa intaad ku ogaanayso. Haddaba beerkeenna afar marxaladood buu maraa. Mar waa healthy buu ku jiraa, waa healthy liver baa yahaa, waa beerka caafimaadka qaba oo marxaladaasuu ku jiraa. Marna waa fat liver oo dux buu leeyahay. Marna fibrosis iyo tissue baa dusha ka fuulay, accumulation ku sameeyey. Marna cirrhosis buu noqdo, beerkeenu wuu jirifaystay oo jirifbaa ka dulkacday. Marka afraad ee ugu dambaysana kansar buu beerku ku dhacay. Maraaxilka noocaasa ayuu maraa. Haddaba si maraaxilada faraha badan aada uga badbaado, waxaa lagaaga baahan yahay laba shay inaad samayso. Cuntadaada inay noqoto cunto antioxidantsku ay ku badan tahay, cuntooyinka beerka sunta ka saara ee beerka nadiifiya inaad isticmaasho, sida babayga oo kale inaad aada u isticmaasho. Babaygu wuxuu ka mid yahay cuntooyinka beerka nadiifiya, inaad babayga aada qaadato. Sidoo kale waxaa lagaga baahan yahay viruska beerka waxaa dila virus hepatitis la ydhaa, xanuunada hepatitiska oo taabiyaabaa dila. Viruska inaad kuwii tallaalka lena aad vaccinationkiiyo tallaalka ka qaadato, kuwa kalena aad ka taxadirto oo adaad iyo aada iskaga ilaaliso. Haddii markaa beerkaaga viruskana aad ka ilaaliso, cuntooyinka sunta ka saarayana aada ugu roonaato, sida babayga adaad u isticmaasho, badqabka beerkaagu wuxuu ahaan doonaa mid noloshiisa aanay wax dhibaato ahi soo gaadhin oo kuu shaqeeya oo caafimaadkiisu fiican yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay duxda saayidkaa beerka inaad ka yarayso, sonkorta saayidkaa beerka inaad ka yarayso. Intaasina iyaduna waa kuu muhiim. Sidoo kale waxyaabaha kale ee toxic ah ee sunta ku keeni kara beerka iyadana inaad ka yarayso. Inta badan sunta laba nooc bay jidhkeenna u soo gaadhaa. Mid waa mid markaa cuntooyinka inagaga hadha, oo taa babaygu wuu inaga saari karaa.
Mid kalena waa mid kale oo si kale, sida alcoholic oo kale, khamrad oo kale, taas kama saari kara beerka, way dhaawacaysaa. Intaasaan kusoo ururaya. Wasalaamu calaykum.